Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada oo maanta booqday guryo ku yaala degmada Yaaqshiid oo dhowaanay qaraxyaha ay ka dhaceen. Maareeyaha degada Berbera oo sheegay in ay keeneen qalabyo cusub oo loo isticmaali doono keedinta kalluunka si loo iibgeeyo adduunka. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Wadani oo cambaareeyay xariga loo geystay xubno ka tirsan xisbigaasi. Magaalada Garowe oo ka dhacday munaasabada ay xilka ay ku kala wareegayeen wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska. Magaalada Boosaaso oo weli ka soconaya dibudhiska lagu sameynayo wadooyinka mara magaaladaasi. Wararkaasi iyo wararkii Britain iyo xubinteeni Kick Off ayaad goordhow daawan doontaan. Inta ka horeysase qadara adeega bulshada ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warkii Royal inay kaga soo tabiyey stuudiyihiisa magaalada London. Inta la xaqiijiyay ilaa iyo iminka lix qof ayaa ku geeriyootay, tiro kaleetana waa ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay maanta nawaaxiga eerboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaasoo lala eeganayay mid ka mid ah gawaarida ay iska leeyihiin hay-adda Qaramada Midoobay ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Goobta qaraxa ka dhacay ay booqdeen qaar ka mid ah wariyaasha magaalada Muqdisho ayaa halkaasi waxaa kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka ee gobolka Banaadir, Warsame Maxamed Joodax, waxaana uu tacsiyo u diray dadkii halkaasi uu ku geeriyooday. Haddaba warbixin arrinkaasi ku saabsan wariyaheeni Aweys Jilicow ayaa magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Inta la hubo lix qof ayaa ku dhimatay, dad kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib qarax loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarax laga soo buuxiyey oo maanta ka dhacay nawaaxiga eelaboorka magaalada Muqdisho. Dadka dhintay ayaa la sheegay inay ahaayeen dad rayid ah kana ag dhowaa goobtuu qaraxa ka dhacay. Qaraxan ayaa lala eeganayay gaadiid ay wateen mid ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay oo xarunteedu ay tahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka ee gobolka Banaadir, Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax, oo warbaahinta kula hadlay goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa marka hore tacsi u diray ehladii asxaabtii ay ka geeriyoodeen dadkii maanta ku nafwaayey qaraxa ka dhacay agagaarka gegada diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa talooyin fiican iyo go'aamo fiican, insha Allah, dowladeenna iyo gobolka dhammaanteena annagoo iskaashanayna in wax laga qaban doono. Haddii waana garan kartaa nin inta gurigan iskula soo xirxira bil dadka la soo aadayo naftiisa rabi oo naftiisu xilna ugu fadhin, dabcan dad waa maranaya, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah in laga fekero talooyin fiican iyo xikmado fiican iyo qaabkii wax looga qaban lahayna insha Allah inay imaan doonto. Marka waxaan leenahay samar iyo imaanka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan, insha Allahna waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan mar walbaba in laga fojiyo cid walba laga shaqo.
Dhinaca kale, habeenkii xalay ahaa ayaa waxaa mar kale xaafadaha Muqdisho laga maqlayay madaafiic ku dhaceysa degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir. Wararka qaar ayaa sheegaya in hoobiyaal xalay ay ku dhaceen degmooyin ay ka mid yihiin Xamarweyne, Shangaani iyo degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa aaminsan in lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo dadka ka dambeeya falalka ammaan daro. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa si weyn ula fajacsan madaafiicda mararka qaar laga maqlo xaafadaha kala duwan ee gobolka Banaadir. Dadka aad ula socda siyaasadda Soomaaliya ayaa arrintan u arka in dowladda Soomaaliya ay si weyn ugu gaawisay xalinta ammaanka caasimada Soomaaliya, maadaama in ka badan saddex jeer ay soo noqnoqotay falalka duqeynta ah. Aweys Maxamuud Julco, Royal TV, Muqdisho.
Golaha wasiirada ee xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen xaaladda ammaan ee guud ee wadanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir oo habeenadii ugu dambeeyaba halkaasi ay ka dhacayeen duqeymo lala eeganaya qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo maanta ugu dambeysana qarax xoogan oo wadadii ay ku geeriyoodeen, qaar kaleetana ay ku dhaawacmeen oo ka dhacay agagaarka nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba warbixin arrinkaasi ku saabsan waryaheena magaalada Muqdisho ayaa inoo haysa.
Kulankani ay ku yeesheen caasimada Muqdisho golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, iyadoona kulanka maanta warbixino dhowra looga dhageystay qaar kamid a wasaaradaha ay kamid tahay wasaaradda amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya oo soo gudbisay in xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho ay tahay mid aada u wanaagsan. Kulanka oo saxaafadda dibadjoog ka ahayd ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee looga hadlayna waxaa ugu muhiimsanaa arrimaha amniga iyo warbixin wasaaradda amnigu ay kasoo gudbisay qaraxyo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo laga hadlay qorshayaasha qaar ka mida wasaaradaha dowladda oo soo gudbinayay waxyaabaha ujeedooyinka ah iyo shaqadooda sida ay noqon doonto, oo ay ka mid tahay wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, wasaaradda beeraha iyo dhowr wasaaradood oo kale oo dabcan ahamiyad gaara u leh xilligan Soomaaliya sidii ay ula falgeli lahaayeen wasaaradahaas ama ay uga shaqayn lahaayeen. Waxaa kaloo iyana kulanka looga hadlay soo jeedin wasaaradda maaliyadda. Marka hore waxaa aad iyo aad looga dooday canshuuraha beriga, kadibna waxaa jirtay soo jeedin ku saabsan dad soo dalbaday shaqada ku saabsan xisaabiyaha guud ee dowladda iyo hanti dhowrka guud. Labadaas shaqo ayaa iyana waxyaabaha laga hadlay ka mid ah. Haddii aan marka guda galno, amniga aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Waxaa jiray oo keliya in xalay waxyaabo yaryar ay ka dhaceen magaalada. Ciidanka howlgalle ayay sameeyeen wasaaradda amnigu sida ay warbixinta ugu soo gudbisay golaha wasiirada. Laba qof ayaa loo qabtay waxyaabihii xalay dhacdhacay. Waxaa kaloo isna gacanta lagu dhigay gaari laga soo tuurayey hubkaas oo baaritaan lagu wadaa. Wasaaradaha inta aanan u gudbin, waxaa kaloo iyana maanta arrin aad iyo aad muhiim u ahayd oo jirtay ah. Dabcan sidaad la socotaanba dowladdu waxay aad iyo aad uga shaqaynaysaa sidii kor loogu qaadi lahaa maamulka maaliyadda iyo hufnaanta maaliyadda. Waxaa jirtay in wasaaradda maaliyaddu ay soo gudbisay shakhsiyaadka qabanaya shaqada ku saabsan hanti dhowrka guud iyo xisaabiyaha guud ee dalka oo muddo bilooyin ah codsiyo kala duwan ay dadka Soomaalidu usoo gudbinayeen ama araajidooda ay usoo gudbiyeen.
Kulankani maanta ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay ku yeesheen Muqdisho ayaa imaanaya xilli maalmihii u dambeeyey laga dareemayay caasimada Muqdisho falal liddi ku ah ammaanka. Foos Cabdulaahi Nuur, Royal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Maxamuud Axmed Tarsan, Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacade iyo gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ayaa maanta waxa ay booqdeen guryo ku yaala degmada Yaaqshiid oo dhawaani ay ka dhaceen qaraxyo, kaasoo xilligani laga dareemayo burbur uu ku reebay qaraxaasi. Haddaba markii ay dhilaatay booqashadoodii ayaa waxa ay la hadleen saxaafadda, waxaana warbixin arrinkaasi ku saabsan magaalada Muqdisho inooga soo diray wariye Awees Jilcow.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade iyo gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee dowladda Soomaaliya Muxudiin Xasan Jurus ayaa waxay maanta booqasho ku tageen laba guri oo ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo la sheegay in dhowaan qaraxyo ay ka dhaceen. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee dowladda Soomaaliya Muxudiin Xasan Jurus ayaa marka hore warbaahinta u sharaxay qaabka ay qaraxyadaasi u dhaceen.
Hadda waxaan kasoo tagnay guriga xildhibaan Jenaraal Indhacde ood arteen sida ay u sameeyeen qolooyinka nabadiidka ay ku sameeyeen. Haddana waxaan joognaa gurigii xildhibaan Gesey. Waxa ay sameeyeen calooshooda tusane, wax hadda macno laha ay sameeyeen ma jiraan ay dadkaas isbeddel ku sameynayo. Laakiin waxaan ka faa'iidaynaa inay xildhibaanada iyo jannada ay soo degaan guryahooda si loo baacsado loona baabi'iyo Al-Shabaab. Waxaa jaaniska siiyey waa in laga tegey oo lagu xorooday waddooyinka laamiga u dhow iyo madaxtooye nawaaxigeeda. Laakiin maanta waxaan joognaa anaga guul ayay noo tahay haddaan nahay maamulka degmooyinka.
Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa wax lagu xumaada ku tilmaamay falalka noocan oo kale ah.
Haddii hal guri amniga laga qaado, guryaha dhan baa amni aan noqonaynin, guryahoodana qiimo ma yeelanayo. Marka waxaa fiican dadka deriska ah inay amnigooda sugtaan. Qoladaana waxaan leenahay guryo aad jejebisiin iyo burbur aad geysatiin ummaddan dib uma celinayso, kuma noqonayno meeshii. Ama dhagax jebiya ama wax kastaa jebiya, guriga waa la dhisi, waa dhagax, laakiin ummaddani way iska kin celinaysaa dhibaatada aad ku haysiinna uma dulqaadanayso.
Waxaan leenahay marka dadka Soomaalida ah deriskan oo dhan inay iska warqabaan baa la rabaa, oo ay nalal ku xirtaan albaabadooda, nalal inay ku xirtaan oo ay iska warqabaan, oo qaarna soo jeedo qaarna amnigooda inay ilaalsadaan baa la rabaa.
Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo la sheegay labada guri ee la qarxiyey mid ka mid ah in isagu uu lahaa ayaa faahfaahin ka bixiyey sidii uu dhacdadan u arko.
Ilaahay baana i siiyey. Waa doqonnimo inay guriga aadaan, in aniga soo aadaanay ahay. Soomaalida waxay ku maamaadaa habar dhali weyda caleela ku waalata. Mar haddaan anugu noola guriga waa la dhisaa haddii Alla idmo. Laakiin iyagana hal baan u sheegaa: guryaad leedihiin, ilmaad leedihiin, waxaad leedihiin maaragta waa naqaan kulliga Calidheer gurigiisaa naqaan, waxaan naqaan Khalif Cadalaan naqaan, waxaan naqaan nin walbaa naqaan, nin walba kulli nin walba gurigiisaa naqaan. Insha Allah guryaheennana waa dhisanaynaa, waanaba soo degaynaa. Waxaad nagu dhiirigelideen inaan soo degno, ballan Ilaahay waaye. Insha Allahu tacaalaa haddaana dhiman sida aan rabana aana weyn, waa soo degaa. Xaafaddaanna aniga adinka midaa u haraa inta halkan ilaa iyo Balcad, aniga adinka midaa u haraa. Gurigayga waad iga soo kicideen, waadna soo kicideen, waa mahadsantihiin, waadna dhiirigelideen, wax noomaadnaan dhibin.
Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta waxaa ka dhacay munaasabada ay ka qayb galeen siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro iyo haween, kaasoo lagu caleema saarayay gudoomiyaha golaha guurtida ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay siyaasiga Maxamuud Sayid Aadan oo si weyn uga faalooday marxalada uu soo maray maamulkaasi. Sidoo kaleeta waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyihii hore ee gobolka Baay, iminkana musharaxa u taagan jagada madaxweynenimo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdifataax Ibraahim Geese. Warbixin arrinkaasi ku saabsan wariyaheeni Geese ayaa Baydhabo kasoo diray.
Munaasabadan caleemasaarka ee ku aadan guddoomiyaha golaha guurtiga iyo ku-xigeenadiisa ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Baydhabo, suxufiyiin, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo golaha guurtiga iyo xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana ugu horeen halkaasi ka hadlay siyaasiga Maxamuud Siid Aadan oo si fiican ugu sharaxay habka uu u socday iyo waxqabadka marka loo eego dhismaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxyaabaha u qabsoomay iyo waxa u harsan.
Oo aad iyo aad ugu mahadsan kuna dhiirigeliyey bulshada aad wakiilka u tihiin inay maamulkan lixda gobol ah dhisaan. Waxaan ku guulaysanay 25-kii bisha inaan ansixinno dastuurkii dowlad goboleedka Federaalka Soomaaliya. 27-kii waxaanu saarnay calanka quruxda badan ee lixda xidig leh, oo runtii lixdaa xidigna ay lixda gobol ka kooban yihiin. Waxaan guda galnay dhismihii golaha guurtida oo golaha dastuuriga ahaa ka koobnaa 73. Golahaas oo si weyn loo lafaguray, hadday noqon lahayd shuruudaha lagu soo xulayo, cidda ka mid noqonayso, awood qaybsiga beelaha wadadega lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Golahaas.
Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Baay ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdifataax Ibraahim Geesey, oo isaguna halkaasi hadal gaaban ka jeediyey ayaa si kooban waxa uu sheegay hadafka guud iyo waxa haatan la tiigsanayo marka loo eego maamul samaynta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Guddoomiyaha iyo labadiis guddoomiye mayba faday intaan ha ka dhawaaya xildhibaanadii ee ku jeeday Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalmaha siisdabajooga kooyeen shalay xildhibaanada dee hana deeri maalmihinka damboyntii Maxamuud Cabdi Xasan Beekos, Doctor Awees Sheekh Cabdulaahi, geedka mayleeraa xildhibaanka guddoomiyihii hore Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Eed iyo eed iyo aan ka hambalyayna waana hadhawaayana dhammaantiyo.
Malaaq Xasan Shuure oo ah guddoomiyaha golaha guurtiga ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo ku-xigeenadiisa oo maanta si weyn ugu faraxsanaa caleemasaarka loo sameeyey ayaa sidoo kale Xasan Shuure waxa uu sheegay munaasabadan inay tahay mid qiimo ballaaran ugu fadhida dadka ku nool Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maalmaha nagu soo aadanna la arki doono madaxweyne ay yeelato dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Unugeeka may roogna inta lixda.
Gobol maamulsho maanta xafladiyo yaa aan roogna kasay. Marka hore may dhahaan lixda gobol ha guulaysto, lixda gobol ha guulaysto, guulaysta idinkana. Ani sheeko badan ma qabo. Marka may hakala waarasaanaa webdigaan iyo socod wali lanki mari shayeedan Maxamed Nuur yaa mari usubki wareejiyaan wali khudbe oo dhaxalgale usunihaay usuni sheege.
Guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya, balse xilligan ah xildhibaan ka tirsan baarlamanka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo isaguna halkaasi hadal dheer ka jeediyey, ayaa waxa uu si kooban u sharaxay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo haatan yahay mid gebageba ah, islamarkaana wax qabad ballaaran ay soo qabteen intii howshaasi ay socotay, balse waxa uu carabka ku dhuftay.
Inigoo hay-ado kale dhismadiyo la suglaw lakubilaaw sida madaxweyne la doordaw, ku-xigeenadiis, baarlamaan la dhisaw, xukuumadda dhisaw, muwaafaqada geedkan taxdideerna in Ilaahay dhammaanteen ay kuwada dhammaaya Ilaahay ku fogaan. Walibaas leenaa shirkan marar badan yaa la iska day inay caqabada suubi, yaa la iska day dadhood xaq ka socdo waa la iska kalsoon, Ilaahay ay kalsooni usiina kulma wada xaq ka socda bani aadamka guulaystee waa kastoo la iska day oo jallaafee waliba aragaane inigoo ardayga walbasi ku qaado, walbani ku qaado doon oo matan muraadkii geedkii aragtay oo sida sharafada ee kadoonati inay goorta ku deeraas taas aaminsano.
Waxayna munaasabadda caleemasaarka xilligan ku soo beegmaysaa xilli magaalada Baydhabo oo haatan uu ka socdo samaynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si weyn looga dareemayo marka loo eego dhaqdhaqaaqyada haatan ka jira magaalada Baydhabo. Waxaana haatan jira musharaxiin iyagu doonaya inay qabtaan marka loo eego xilkaasi. Siyaasiga caanka ah Lesto waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, isagoo maanta shaaciyey, waxaana uu intaasi ku daray Lesto.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa salaamantihiin. Marka hore aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Maxamed Idris Lesto. Waxaan ku dhashay Baydhabo 1955, 1955-tii waa ku dhashay, waxna waa ku bartay. Mustaqbalka Soomaaliya, haddii ana nafta Ilaahay iigu simo, mustaqbalka waxaan ka hadlayaa kan lixda gobol oo Koonfur Galbeed. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya, haddii Ilaahay garabkayga galo, in mustaqbalka Koonfur Galbeed wax weyn aan ka beddelo. Dhulkan dhul weligiisa la haystay oo problem ka socday waaye. Problemka Soomaaliyana waxaan dareensanahay inuu lixdan gobol leh uu yahay. Hadday oo Ilaahay wax iigu daro, aniga musharaxnimadeeda aan ku guulaysto, horta ummadda Koonfur Galbeed deggan waxaan Ilaahay ballankiisa u qaadayaa inaan ku xoreeyo waxyaabaha oo aan loo baahnayn ee meesha ku jira, sida Shabaabka, sida dadyooga oo meelaha wax yaryar iska sheeganaya, in ku xoreeyo nabadgelyadooda, aan gacanta ku dhigo, nabadgelyo wanaagsan u sameeyo oo iyaga ay ku caanimaali karaan nabadooda inaan sugo waan ballanqaadi karaa. Horta waa ballanqaadayaa taas haddii Ilaa yidhaahdo. In sad bursi aan jiraynin, aniga nin dhaqaalo la siiyo oo wax ku beddela miihi. Waxaan ahay, waxaan ballanqaadayaa in lixda gobol Koonfur Galbeed aniga aan u qaybayo cadaaladayda. Dhaqaalo ma u qayban kari, lacag ma siisiinaya, laakiin cadaalad baan u qaybanayaa. Waxbarashaan u samaynaya oo free ah, caafimaadaan u samaynaya oo free ah. Jididkaan haddaad aragteen oo Baydhow iyo meelahan ku yaalo oo 30-ka sannadoodaan hataa ciid lagu shubin, waxaan ballanqaadaya inaan dhisaayo Tarakisimaayo ilaa iyo Shabeellada Hoose, meesha ugu dambaysa Xamar. Waxaan ballanqaadayaa nabadooda inaan tuso, waxbarashadooda free ka dhigo, caafimaadkooda free ka dhigo, ay si xurnimo ay ugu nooladaan, nin kasta bartiisa iyo beertiisana uu nabad uu ka helo. Taasaan ballanqaadayaa.
Hase ahaatee, waxaa la filayaa maalmaha ama saacadaha fooda nagu soo hayso inay magaalada Baydhabo soo gaaraan wafuud ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya, si ay markaasi goobjoog ay ugu noqdaan doorashada madaxweynenimo ee yeelan doonto Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xuseen Murkeesay, Royal TV, magaalada Baydhabo.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani ee Somaliland ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu cambaareeyey xariga loo geystay xubno ka tirsan xisbigaasi, waxauna xarigaasi ku eedeeyey xukuumadda uu hogaamiyo Silaanyo. Haddaba warbixin arrinkaasi ku saabsan Yaxya Sheekh Ismaaciil ayaa shirkaasi jaraa'id ka qayb galay. Warbixinta warkaana Hargeysa inooga soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Axmed Muumin Seede, oo shirkani jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu ku eedeeyey inay baryihii ugu dambeysay xadhka la miciinsanaysay mas-uuliyiin dalkani Somaliland magac iyo miiqaam ku leh, isagoo shirkiisani jaraa'idna si gaara ugu abbaaray in ay si xaqdarro ah u xidhay xoghayaha xanaanada xoolaha xisbiga Wadani, Xasan Axmed Muuse Xasan Guudaada, oo haatan xukuumadda u xidhan. Waxaanu gudoomiye ku-xigeenku xukuumadda ugu baaqay in ay ka fiirsato falalka foosha xun ee ay ku kacayso, islamarkaasina si deg deg ah ay xorriyadiisa ugu soo celiyaan xoghayaha xanaanada xoolaha. Gudoomiyuhu isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan kelmid ka odhanayaa xukuumaddan maanta jirta ee madaxweyne Siilaanyo madaxweynaha ka yahay. Waxay beryahan dambe, maalmahan dambe ee u dambeeyey la soo baxday inay xadhig kula kacdo dadka birmageydaya oday dhaqameedka. Sidaad horey u ogeydeen, maalin dhaweyto waxaa la xidhay guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii Tale iyo Towfiiq. Sida maanta aad warka ku haysaanna, hadda waxaa xidhan Xasan Axmed Muuse Xasan Goodaad oo ah xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga Waddani. Intaas waxay kasoo, marka loo eego dhinac, waxay ka soo wada jeedaan isla beel keliya oo ah beelaha degan dalkeena hooye Somaliland. Waxaan leeyahay taasi waa nasiib darro, xukuumaddana ceeb bay ku tahay, qarannimada Somaliland ceeb bay ku tahay in oday dhaqameed iyo siyaasiyiinta beel qura ka soo wada jeeda dowladdan maanta ay daargad ka dhigato. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland, waxaan ugu baaqaynaa inay si deg dega xorriyadda u siiso xogayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga Waddani ee habeen hore gurigiisii lagala baxay, taasi oo markaad la xidhiidho ciidamada amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo cid kastood la xidhiidhaan, markaad weydiiso aad tidhaahdo xadhigga aad wax ka weydiisaan, ku odhan nin walba kuleeyahay anu waxba kama ogi. Marka qof lasoo xidho ee ciidamada amnigu yidhaha waxba kama ogi, ee wasiirka arrimaha guduhuna yidhaha waxba kama ogi, waayo cidda waddanka ka talinaysa wax soo xidhaysa? Waa su-aal aada la isku weydiiyo. Waxaan xukuumaddan u sheegaynaa in qarannimadan Somaliland dhib badan loo soo maray, in xukuumaddan looga fadhiyo inay midayso shicibka reer Somaliland, inay ka dayso cagajuglaynta iyo ciidamadan iminka ay xukuumadda la soo baxday, inay taasi ku tusayso in ay tahay tii ay ku baaba'day qarankii dowladdii la odhan jiray Soomaaliya. Shaksi guri lagala baxay iyo shaksi la xidho iyo oday dhaqameed lasoo xidha iyo waxaas inayna wax karaamo ah oo ay keenaysa ayna jirin. Ciddii laakiin ku gafta qarannimada iyo dowladda meel kaga dhacda, xaq bay dowladdu leedahay inay soo qabato, laakiin in oday dhaqameedka iyo siyaasiyiinta lagu xidho hebel bay meel ka soo wada jeedaan waa nasiib darro. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa inay si degdega degdega oo xorriyaddii siiso Xasan Axmed Muuse Xasan Godad, waa xoghayaha xanaanada xoolaha ee xisbiga Waddani. Arrinta aad baan nagu xunnaa. Waxaan leenahay xukuumadda si deg dega xorriyaddeeda u siiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horeysay ay xisbiyada mucaaridku eedeyma u soo jeediyaan xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani ugu baaqay xukuumadda in ay si deg deg ah xorriyadiisa ugu soo celiyaan xoghayaha xanaanada xoolaha ee xisbigaasi Wadani. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada tan Hargeysa.
Afar wiil dhalinyaro Soomaali ah, kuwaasoo lagu eedeynayay inay wax ka ogaayeen misaba ay ka dambeeyeen qarax dhowaan ka dhacay eerboorka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ee wadankaasi Kenya, ayaa loo diiday in lagu sii dayo damaanad kadib markii dacwad soo oogaha guud uu racfaan oo ka qaatay. Hadda warbixin arrinkaasi ku saabsan Waxsagala ayaa magaalada Nairobi warbixinta warkaasi inooga soo dirtay.
Afar nin oo Soomaali ah oo lala xiriirinayay qaraxii garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ayaa loo diiday in damaanad lagu sii daayo. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii uu dacwad soogaha guud racfaan ka qaatay shalay guddoon ahaa in 40 nin lagu sii daayo damaanad dhan midkiiba 20 milyan oo shilinka dalkani Kenya ama hanti maguurta oo u dhiganta lacagtaasi. Garsooraha maxkamadda sare ee dalka Msaka Mbokoli ayaa joojiyay damaanada loo ogolaaday raggani Soomaalida ah ilaa codsi uu kasoo gudbiyey dacwad soo oogaha guud ee dalka Keriako Tobiko laga dhageysanayo. Dhallinyaradani Soomaalida ah ayaa shalay waxaa loo ogolaaday in midkiiba uu bixiyo damaanad lacageed oo gaaraysa 20 milyan oo shilinka dalka ah ama hanti maguurta oo u dhiganta. Sharci yaqaanka dacwadda kusoo oogay afartaasi dhallinyarada Soomaalida ah ayaa waxa uu garsooraha maxkamadda ka diiday codsi ahaa in aan raggani damaanad lagu sii daynin. Dacwad soo oogaha ayaa waxa uu ku dooday in haddii 40 nin la sii daayo ay geysan karaan weeraro argagixiso oo dalka ka dhaca. Garsoore Dureen Mologyo ayaa waxa uu sheegay in dacwad soo oogaha uusan keenin caddayn la taaban karo oo ku aadan in raggani ay weeraro argagixiso ka geysan karaan gudaha dalkani Kenya haddii damaanad lagu sii daayo. Guddoonka uu soo saaray garsooraha ee ah in damaanad lagu sii daayo 40 dhalinyarada Soomaalida ah kadib ayaa waxa uu dacwad soo ooguhu sheegay in guddoonkaasi uu racfaan ka qaadan doono. Dhalinyarada Soomaalida ah ee ayagu kale ah Xasan Cabdi Maxamed, Maxamed Cusmaan Cali, Yuusuf Warsame iyo Garaad Xasan ayaa waxay boolisku gacanta kusoo dhigeen kadib qarax aan khasaaro weyn geysan oo la sheegay inuu ka dhacay garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Dhalinyaradani ayaa dhammaantoodba waxay beeniyeen in ay wax luga ku lahaayeen qaraxaasi ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Ubax Sagal Cabdinuur, TV-ga caalamiga ee Royal, Nairobi.
Magaalada Garowe ayaa ka dhacday munaasabada ee xilka ay ku kala wareegayeen wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, waxaana munaasabadaasi ka qaybgalay xubno ka tirsan xukuumadda cusub ee Puntland. Haddaba warbixin arrinkaasi ku saabsan Cabdishakuur Shaasha ayaa munaasabadaasi ka qaybgalay, warbixinta warkaana Garowe kasoo diray.
Munaasabadan ay xilalka ku kala wareegayeen wasiiradii hore ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland, Marwa Xaliimo Xasan Xaaji, iyo wasiiradda cusub ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Aniise Cabdiqaadir, ayaa waxa ay ka dhacday xarunta wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland ee magaalada Garowe. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha cusub ee wasiirada Puntland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Puntland iyo wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Axmed Cilmi Axmed Karaash, hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn, ururada haweenka, ururada bulshada iyo ururada dhalinyarada, waxgaradka, aqoon-yahanada, isimada, culimaa udiinka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Wasiirka hore ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland, Marwa Xaliimo Xasan Xaaji, ayaa kusoo bandhigtay munaasabadda waxqabadkii wasaaraddeeda, islamarkaasina ku wareejisay wasiiradda cusub ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland, Aniise Cabdiqaadir, lacagihii kaydka u ahaa ee u yaallay wasaaradda.
Laga bilaabo bishii March 2013 ilaa bishii December, dhaqaalaha aan dhaqaale ahaan waxay wasaaradda kala shaqeeyeen half million. Macnaheedu ma aha half millionkan waa yaal, macnaheedu run ahaanta waxay waa ku shaqaynay oo shaqaan ku qabanay, annagoo shaqadaas ay nala qabanayaan afar partners ah ay ka mid yihiin Muslim Aid, RDI, Tides iyo White Bread. Haddii aan ka hadlo dhaqaalihii iyo Punjab, sorry, haddii aan ka hadlo dhaqaalihii sanadka 2013 ay wasaaraddu ku shaqaysay, waxay ahayd $1.3,189,055. Waxaa lacagtaas ku jirta lacagta guriga lagu dhisay. Lacagtaas aan kor ka xusay ma aha lacag wasaaradda account ugu jirta, waa lacag lagu shaqeeyey, qaarna weli harsan oo ah tan guriga haweenka loogu dhisayay. Walaashay Aniisa, wasiir Aniisa, waxaan ku wareejinayaa lacag dhan maanta 140,610.98, lacagtaasoo ah badideed lacag mashaariic u taal. Sidoo kale anigu markaan xilka la wareegayay waxaan la wareegay 78,186.44, waxayna ahayd lacag mashaariiceed.
Wasiiradda cusub ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland, Aniise Cabdiqaadir ayaa kaga mahad celisay sidii hufnayd oo ay usoo shaqaysay wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, islamarkaasina tiri:
Soomaaliya ha noolaato. Wixii tegi soo noqod male, waxa soo socdana ee bayna u daynayna, laakiin maanta waxa jooga, haddii la yidhaahdo, inaanu ka tashano, ka munaashaqoono oo aynu u gudagalno sidii aan wax ku oola uga soo saari lahayn wadankii weeyaan. Wasaarad ahaana runtii waxaan aaminsanahay, anigoo la shaqeynaya xubnaha dowladda, inta iga hooseysa, inta iga sarreysa, dadweynaha Soomaaliyeed ee reer Puntland iyo baahidii jirta, anigoo daraasaad ku sameynaya, fiirinaya miisaaniyadda aan anagu xaq u leenahay, hadduu Ilaahay yidhahdo, oona hawsha ku qaban karno, inaan waxyaalo badan horta qabanno, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sheekada sheekay keentaaye, waxaa la yidhi dooliyaashii intay isku yimaadeen baa waxaa la yidhi, wareer yaanyuurta wayna dhibtay, qof aan dooli aan u dirno qoorta usoo geliya qola yar oo qalo qalo soo dhaxa. Odaygii marka dooliga ugu weynaa intuu ku yidhi, hadda dhibaato ma lehe, yaa intuu baxo usoo gelinayo qoorta. Marka waa si fudud waa la oran karaa wax walbaanu qabanaynaa, laakiin markii dhaqdhaqaaq yimaado, markii tallaabo la qaado oo runta runta tagto, waxa weeyaan runtii wixii waxay noqonaysaa wax xadidan. Marka in wixii laysla ogaado oo waxaan la samayn karin la ballan qaadin baa wanaagsan.
Munaasabadan xil wareejinta oo ay xilalka ku kala wareegeen Marwo Xaliime Xasan Xaaji, wasiiraddii hore ee wasaaradda haweenka arrimaha qoyska dowladda Puntland, iyo wasiiradda cusub ee wasaaraddan Aniise Cabdiqaadir ayaa noqonaysa xil wareejintii ugu dambeysay oo ay xilalka ku kala wareegaan xukuumadda cusub ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xukuumaddii hore ee uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga ee Royal, Garowe.
Maareeyaha degada Berbera ayaa maanta waxa uu sheegay in ay keeneen adeeg cusub oo lagu keydinayo kalluunka si loo iibgeeyo caalamka. Haddaba shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay Cabdiraxmaan Cige, wariyeyna halkaasi inooga soo warama. Warbixinta warkaana Berbere kasoo
Maareeyaha dekeda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa sheegay in ay soo kordhiyeen adeegyo cusub oo ganacsi, isla markaasina sheegay inay kalluunka iyo hilibka xoolaheena iyo weliba khudradda u furi doonaan adeeg cusub oo dalka dabadiisa ugu iibgeyn doonaan konteenrada qaboojiyaasha leh.
Waxaan idinku yeedhay arrin yaroo muhiima, laakiin arrin yar laakiin aada iyo aada u muhiim ah oo aan hore aan shaqooyinka dekeda looga qabta aan ahayn, dadka doonaya ganacsiga noocaasna haddii la yidhaahdo chance fara badan inuu ugu jiro ayaan doonaya aan u sheego. Waxaan doonaya haddii la yidhaahdo waxaa naga dhamaystiran iminka shaqadii reefer containerka ama containerada qaadaa raashinka lagu qaado. Raashinka waxaa uga jeedaa kalluunka iyo hilibka iyo khudradda. Shaqadaasaanu dhamaystiray iminka. Waxaan doonaynaa haddii la yidhaahdo in maraakiibta ugu soo horeyso inaan ku bilowno. Taa macnaheedu waxa weeyaan annagu dee waxba dhoofin mayne, laakiin shaqadii lagu qabanayay dhoofintaas containerada uu ku jiro, ay ku jirto cuntadu ama hilibka ku jiro ama kalluunka ku jiro, in dekeda Berbera laga dhoofinayo haddii la yidhaaho, ciddii doonays, ciddii danaynaysaana inay ka hawl.
Sidoo kalena maareeyaha dekeda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, ayaa ka warbixiyey safar uu wiigagii ugu dambeeyey ugu maqnaa dalka dabadiisa, kaasi oo la xidhiidhay maalgashiga dekeda Berbera iyo howlaheeda.
Kii ku saabsanaa horumarinta dekeda, ee ku saabsanaa shirkadaha iyo howlaha noocaasa iyo dekeda in sidii loo horumar lahaa ee loo kordhin lahaa. Adeega maanta ay qabo manaafacaadka, anigu mar walba waan idhahdaa manaafacaadka maanta leedahay mid ka badan looga heli lahaa. Horta barnaamijka dadku ay ka sheekeeyaan ee la yidhaahdo gaala iyo shirkada iyo halkaas iyo dekeda, horta barnaamijkaas waxa weeyaan nuxurkiisa waxa weeyaan dekeddu maanta munaafacaadka u leedahay Somaliland iyo shacabkeeda iyo reer Saaxil.
Iyo ganacsatada reer Somaliland iyo kuwa ay jaarka nahay, shan laab lix laab barnaamij ah oo la doonayo in barnaamijkaasi manaafacaadkiisu uu dee laba laabmo, saddex laabmo, afar laabmo weeyaan waxa ay dowladdu raadinaysaa. Maaha meel dana kale lagu qabsanayo. Madaxweyne wuxuu raadinayaa dekedda intay tahayna inay ka weynaato, manaafacaadkeeduna shacabka iyo ganacsatada uga bato iyo gobolka. Barhka arku nagala baranay laga duulayaana waa ka aan ku hawlgalayaan, ku dhoofaynayaan, hawsha ku wadnaana waa ka. Waxaan jeclaa arkaa inay wasiiradu ka hadlaan. Wasiiraan wada socday maalintii wada baxnay, wasiirka arrimaha dibadda oo isagu hawsha dee lafdhabar u ahaa iyo wasiirka ganacsiga iyo maalgelintu shaqadiisa tahay, anoo dabaabka dekeda u sameeya.
Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cige, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.
Magaalada Boosaaso ayaa xilligani waxaa si weyn uga soconaya dibudhis lagu sameynayo wadooyinka mara gudaha magaaladaasi. Axmed Muuse Cabdi Axmed Joker, waryaheena halkaasi inooga soo warama, ayaa maanta waxa uu booqday qaar kamid a wadooyinkaasi, islamar ahaantaana la kulmay qaar kamid ah mas-uuliyiinta Boosaaso. Warbixinta warkana inuu diyaariyey.
Shaqada wadooyinka laamiga ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa mid muddooyinkii ugu dambeeyey ay wadeen maamulka degmada Boosaaso ee uu hogaaminayo duqa degmada Xasan Cabdalla Xasan. Wadooyinkan ayaa qaybo ka mid a ay marayaan meel wanaagsan, halka qaybo ka mid a ay weli yihiin qabyo, ayna socdaan shaqooyinka kala duwan ee laamiga lagu saarayo. Dhismaha wadooyinka laamiga ee laga hirgelinayo magaalada Boosaaso ayaa door weyn ka qaadanaya koruqaadida bilicda iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Xildhibaan Cabdi Nuur Galayr, Ikraan Cawad Xuseen iyo Fowsiyo Maxamed Caluula waxa ay ka mid yihiin xubnaha golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, waxaana ay kormeer ku soo mareen sida ay howlaha shaqooyinka wadooyinkani ay ku socdaan. Xildhibaan Fowsiyo Maxamed Caluula ayaa bulshada u sheegtay in ay ka shaqeeyaan bilicda Boosaaso, ayna jiraan wadooyin kale oo
Aad iyo aad ayaan horta ugu hambalyeynaynaa dadkayaga, maadaama ay waddadii ka fogaadeen. Haddaanu muddooyin aanu rabnay inaanu waddooyin badan samayno, haddana tii afraad ay tani noo tahay, kabacdina ay noo soo socdaan waddooyin badan oo dhextaala oo degmada ah, iyadoo aanu iska kaashanayno JLBG-ga iyo golaha iyaga deegaanka, dowladda dhexe. Waxaa kale oo noo soo socota waddo ay noogu deeqeen qolada Maraykanka ah oo dai oo iyadana noo mari doonto insha Allah, noo mari doonto suuqa oo ah Netco ay noo mari doonto insha Allah. Haddana Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay nagu guuleeyo. Dadkana waxaan aad iyo aad aanu ugu hambalyeynaynaa maqalka ayna maqlayaan. Haddana waxaanu jecel lahay inaan wixii buusha ama foolxumo ku keenaya inay dadku iska dumiyaan oo wax bilic keeni kara ay magaalada bilic u sameeyaan.
Horey waxaa loogu guulaystay in wadooyin laamiya laga hirgeliyo magaalada Boosaaso, balse aan la adeegsan kadib markii dadka shacabka ay uga faa'iidaystaan hab ganacsi, taasoo maamulka degmada Boosaaso kulamo kala duwan ay yeesheen ay go'aamo ka soo saareen, sida uu telefishinka caalamiga ee Royal uu sheegay Xildhibaan Cabdi Nuur Galayr oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso.
Kulamo badan oo golaha deegaanka ay yeesheen oo ah ugu horreyso magaalada bilicdeeda sidii loo hagaajin lahaa. Waxaa ka mid ah in nadaafadda magaalada habeenkii waddooyinka laamiga aynu samayno inaan biyo lagu daadinaa. Waa socdaa ganaaxa, shaqadaasna way noo hirgashay. Haddana waxaa kaloo socda suuqa weyn oo ay gubtay oo Daarisalaam oo gala dekadda oo hadda laami laga suubiyey. Waddadaasi waa xihan tahay. Waddadaasi dadweynaha waxaa ugu baaqaynaa inay ka kacaan oo ay galaan meelo ganacsi, goobo ganacsi ay furtaan sida ganacsatada kale ay la mid yihiin. Gaarigacannada iyo waxyaabaha kale ee meesha la dhigto lagu warto ciddii loogu yimaado horena waxaa laga bixiyey amar, waxaa weeye waa lala wareegi doonaa.
Injineer Cabdirasaaq Afweyne oo ah injineerka wada wadooyinkan qaybo ka mid a ayaa bulshada reer Boosaaso u sheegay haddii ay isku tashadaan, dhaqaala ururina ay sameeyaan, ay wadooyin kale ay hirgelin karaan.
Intaan hadda hay-ad la yidhahdo JPLG mashruuc la yidhaahdo weeye, waa lacag yar. Bulshada haddii inta bac loo qaato magaalada inta wadda ah waxaa lagu suubin karaa wax yar oo dadku is quuro hal hal doolar iyo laba laba doolar.
Baa waxaa magaalada Boosaaso dhammaanteed waddo loogu suubin karaya.
Magaalada Boosaaso sanadihii ugu dambeeyey waxay nasiib u yeelatay inay hesho wadooyin laamiya oo laga hirgeliyo qaybo ka mid ah xaafadaha iyo wadooyinka Boosaaso, waxaana iminka socda wadooyin kale oo dhowaan la filayo in dhammaystirkoodu lagu soo gebagabeeyo sanadkan aynu ku guda jirno ee 2014-ka. Ballanqaadyadan ayaa waxay yihiin kuwa oo horey uu ballanqaaday gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, Xasan Cabdalla Xasan, iyo xubnaha golaha deegaanka si Boosaaso looga hirgeliyo dhanka wadooyinka. Si kastaba ha ahaatee, dhismaha wadooyinka Boosaaso ayaa si habsamele uga socda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, wararkii aad kala socoteen TV-ga Royal. Anigoo Maryan Seylaca ayaana idinla socodsiinayay, aniyo bahdii kaleete ee warkaygala qayb gashana. Inta warkan war lamid a mar kale hawada ku kulmi doonana, dhammaanteena isku duubanna waxaynu kaga tegina sidaa iyo nabad keliya.